Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa garoonka jaamacadaha degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Waxaad ku soo dhawaataan jabin ciyaareedka kulanka u dhexeeya kooxaha kubadda cagta ee Madbacadda Qaranka iyo kooxda Gaasko, horyaalka heerka saddexaad ee Serie C-da. Madbacadda waa hogaamiyaasha horyaalka heerka saddexaad ee Soomaaliya. 7 kulan oo ay horey u soo ciyaareen horyaalkan, 5 ka mid ah ayay guuleysteen, 2 jeer ayay barbaraaca galeen. Wax guuldaraha ma aysan arkin tan iyo bilowga xilli ciyaareedkan horyaalka heerka saddexaad. Baaska qaybta koowaad ee ciyaarta ciyaartooyda kooxda Madbacadda ayaa sameynayaan. Abgaalow waa baasay, halka Bitaano Dube kubadda waa uu soo tuuray. Difaaca kooxda Gaaska way iska soo saareen durba. Khadka dhexeeya kubad taalla markan waa kan ciyaartooyda kooxda Abgaalo, meel fiican waa laga soo saaray kubaddaasi. 17 dhibcood 7 kulan oo ay ciyaareen. Meel fiican markan waa kan Salmaan, Salmaan, Salmaan ya Salmaan, gool iyo eber ayay ciyaartu noqotay. Ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee Madbacadda ayaa hoggaan ku qabteen kulankan. Salmaan ayaa kubad baas uu saaxiibkiisa kale dhexda laga soo tuuray, shabaqa taabsiyey. Waa neel ayay ciyaartu noqotay. Salmaan ayaa shabaqa gaaray. Kulankii lasoo dhaafay waxuu dhaliyey 2 gool. Iskeeya kubad taallaa markan. Oo penalty ama rigoore. Gaaska ayaa helay rigoore ama penalty kadib dilinta ganaaxa kubad gacanta kaga dhacday mid ka mid ah ciyaartooyda kooxda Madbacadda. Penalty ama rigoore, Gaaska ayaa helaysa. Alkabitaano Hanad Cumar Cali ayaa qaadanaya, isaga iyo goolhayaha. Hanad ayaa tuuraya penalty ama rigoore. Alkabitaano Hanad, Alkabitaano Hanad, 1-1. Ugu dambeyntii penaltiga gool ayuu u bedelay kabtanka kooxda Gaasko Hanad Cumar Cali ayaa ciyaarta ugu dambeyntii 1-1 ama gool iyo gool ka dhigay. Gool iyo gool ayay ciyaartu maraysaa. Sheekada way garba siman tahay hadda iyo howl labada dhinacba. 1-1 ayay ciyaartu noqotay. Penalty ayay heleen, 3 gool iyo gool ay ku soo badisay. Abgaalow markan, Abgaalow, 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 2 gool iyo gool. Hogaanku ayay qabteen ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee Madbacadda Qaranka. Maxamed Cabdulla Abgaalow ayaa dhaliyey goolka. Kubad gool ayaa uu ku soo baxay ayuu dabaraaciyey. 2 gool iyo gool ayay ciyaartu noqotay. Maxamed Cabdulla Abgaalow oo kulankii ugu dambeeyey kooxda Madbacadda ee la ciyaartay Albadar gool soo dhaliyey ayaa mar kale shabaqa gaaray. Wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda. Salmaan, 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 PY weli PY maysan noqon. Abgaalow, 3 gool iyo gool. Maxamed Cabdulla Abgaalow ayaa u saddexeeyey ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee Gasco. 3 gool iyo gool ayay ugu dambeyntii noqotay. Baas uu ka helay saaxiibkiisa ayuu dhammaystiray. 3 gool iyo gool ayay Madbacadda ciyaartan. Cabdirasaaq weli, Cabdirasaaq ojojoy, goolka afraad ee ciyaarta ayay dhaliyeen ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee Madbacadda. BY ayaa se shabaqa gaaray, kaasoo ciyaarta beddel ku soo galay. Cabdiraxmaan BY oo beddel ku soo galay ayaa madax dhaliyey, taasoo ciyaarta ka dhigtay 4 gool iyo gool. In guud ahaan ciyaartu ay soo ilaato. Way dafeen markan PY, waa kan Abgaalow, Abgaalow, hat-trick! Goolkiisa saddexaad ee ciyaarta ayuu dhaliyey Maxamed Cabdulle Abgaalow. Fantastic goal. Cabdiraxmaan oo bedel ku soo galay ayaa ciyaarta ka caabiyey. 5 gool iyo gool ayaa ciyaarta ugu dambeyntii noqotay. Abgaalow ayaa dhaliyey galabta saddexley, hat-trick ayuu dhaliyey. 5 gool iyo gool ayayna Madbacadda ku horkacaysaa ciyaartan Gaaska isaga baashaalayso.
Lambarka toddobaad ayaa markan duulaana dhanka Madbacadda. Koona geeskalaad ama koona Madbacadda ayaa soo sameynaysa. Ugu dambeyntii ciyaarta way soo ilaatay. 5 gool iyo gool ayay ku adkaadeen wiilasha MBC ama Madbacadda Qaranka, waxayna ka adkaadeen Gaasko. Hogaamiyaasha horyaalka heerka saddexaad ee Serie C-da ayaa guul muhiima gaaray. Tabintii tooska waanaga intaa, nabadgelyo.